Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale maamulka waxbarashada ee degmada Sheikh ayaa maanta waxa ay kormeer dugsiyada kala duwan ee waxbarashada ee degmada Sheekh. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa intii uu ku jiray kormeerkiisan shaqo waxa uu kulamo la qaatay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi, isagoo halkaasi ardayda uga soo jeediyey ereyo dardaaran iyo duco isugu jira. Maamulka dugsiga sare ee Fara Iskuul ee degmada Sheikh ayaa ugu horreyn halkaasi hadalka ka soo jeediyey kana warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi.
Waa meelihii aad maamuleysay ayuu ka mid yahay iskuulkan. Waa iskuul kii qadiimiga ahaa ee Sheekh la oran jiray, secondary schoolkii. Aada iyo aad baan ugu wanaagsanay, isagoo uu la socdo guddoomiyihii degmada waxbarashada ee Sheekh ayaa noo yimi. Labadooda waxaanu leenahay noo soo dhowaada.
Waa noo farxad inaad maanta iskuulkii noogu timaadaan. Waan idin soo dhaweynaynaa. Iskuulku warkiisa waa ka dharagsan tihiin oo wax aanan kaga noqdaa ma jirto. Xidhiidhkeenu inuu wanaagsanaado, innagoo danta guud goor walba ka shaqeynayna ee waxbarashada. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo afkii macallimiinta ku hadlaya, waxaan ku leeyahay soo dhawow iskuulka. Iskuulku waa iskuulkaagii. Booqashadaaduna yaanay tanoo keliya ku koobnaane, goor walba waxaan jeclahay inaad naga warhayso.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Maanta way bishu tahay 13 bishii labaad 2021-ka. Waxaa safar shaqo noogu yimi guddoomiye waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaanshe, isagoo u kuurgelaya waxbarashada degmada Sheekh, gaar ahaan magaalada gudaheeda inta ku xeeran, inta magaalada gudaheeda ah, isagoo soo maray iskuulo fara badan oo ay ka mid yihiin iskuulka Fara Secondary School ama Egasos la odhan jiray, Secondary Shirgaab, Oday Xaaji Maxamed Musame Calish Geralis, dugsiga hoose Weerax, dugsiga hoose Sheekh Aadan Kulmiye, dugsiga sare Modern, dugsiga hoose ee Modern, dugsiga hoose dhexe ee Umma. Isagoo sagaalkaa iskuul cagta soo mariyey, kormeerkiina maanta kusoo gebagabeeyey Fara Secondary School, oona mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta uu la kulmay dhammaantood. Guddoomiye, iskuulladan termkii dambe la galay, kolley sida aad indhahagaba kusoo aragtay iskuullada way shaqaynayeen. Waxaan joognaa iminka dugsigii sare Faro oo ah iskuul qadiimiya, secondarygii hore Sheikh, egasos magac iyo maamuus kule Jamhuuriyadda Somaliland, midhaha aan ku faano annagu degmo ahaan iyo gobol ahaanna uu yahay iskuulkani. Marka kolley badin mayno wax kale. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, nagu soo dhawo gobolka, degmada kusoo dhawo Sheikh. Kaali firfircoon adoo walba ah guddoomiye firfircoon, gobol intan ka baaxad weyn lix soo xukumayey. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Sheikh.
Runtii aynu dardargelina howlihiisa haddii aan la yidhaahdo. Si wanaagsan baa wadaan, kaalin wanaagsan buu ku jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulihii hore gaadheen iyo qaar dambaba inaynu gaari doono haddii aan la yidhaahdo. Degmada Shiikhna runtii kormeerka aan saaka kusoo maray si wanaagsan bay guud ahaan waxbarashada uga socotaa. Waxaanaan runtii ka muuqata goob waxbarasho inay degmadu tahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ummadda reer Shiikh iyo guud ahaan gobolka Saaxilba ugu baraarujinayaa inay runtii waxbarashada ku baraarugsanaadaan, kaalinta ay iminka kaga jiraan iyo kaalmo kasii sarreeyaba ay ka galaan, ubadka iyo da'yarta wax la barayana ay runtii xiliska saaraan dheeraada. Waayo maanta ubadkaa aynu hayno waa khayraadka ugu qaalisan ama waa qaniimada ugu fiican ee Rabbina siiye subxaanahu wa tacaala. Ummadna marka la eegayo mustaqbalkeedu siduu u ekaanayo, muxuunbaa laga saadaaliyaa, muxuunbaa jaangoysa da'yarta ama ubadka sida ay wax u baranayaan iyo da'yarta usoo kacaysa ama jiilka soo kacaya sida uu runtii wax u baranayo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.